Bal duhur wanaagsan isboortigii. Maxaa update-ka? Ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang waxaa lagu leeyahay wuxuu soo wareegaba Arsenal oo Chelsea oo meel walba ka dhac, inta ka dhac, ugu dambeyn xitaa Sacuudi Carabiya hadda Al-Qadsiya uu joogay seasonkii hadda dhamaaday. Hadda waxaa lagu leeyahay ninka free agent waaye, waa baxaya, laakiin weli naadi uu aadaya lama cadeen, mana laho naadi soo dalbatana lama hayo, laakiin Al-Qadsiya qandaraaska uu kula jiray ninkan waa dhaca laleeyahay Emerick Aubameyang. Ugu dambeyn koley naadi Sacuudi Carabiya leeyahay inuu mid kale ka aadayo, inuu Yurub kusoo laabana lama ogo, laakiin free waa hadda ninkan. Xitaa yarkii ahaa Hutchinson waxaa lagu leeyahay yarkii Real Madrid red cardkii uu qaatay kadib ciyaartii Borussia, ninkan finaalka haddii ay soo baxaan diyaar waa lagu leeyahay. Finaalka shaki xitaa ma jiro, shaki ma la gelinayo, finaalka diyaar waa lagu leeyahay, laakiin balaaya horta laba horta final shimilis la gaaraabo nimankaana hor joogaan, balaayada inuu kasoo gudbaa la rabaa horta. Asina waa maqan yahay cunugan, wuxuu ugu fiicnaa Real Madrid qadka dhex banooniga iyo difaacu isku xiray. War difaac kaliya kalsooni dhameeye waabe, dhag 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 bas kaala lagu leeyahay banooniga 30. Arda Güler muxuu, Arda Güler Janis muxuu ku haystaa? Ninkaana gadaal u taagan, kaala lagu leeyahay, ho ho ho, maana Rudiger camal wii FIFA laba garab lay fiirinaya maaha. Marka yarkan waxaa lagu leeyahay kuley waa kulanka habeen dambe ma ciyaarayo, ganaaxuu ku maqan yahay. Kaliya finaalka haddii ay soo gudbaan ready waa leeyahay finaalka, laakiin kulanka habeen dambe red cardkaasuu ku maqan yahay. Caawa Chelsea iyo ilmihii kala dheelayaan. Chelsea abuurta war u yaala caawa. Chelsea le ha soo gudubto haday shaqo rabto waa Chelsea naftigeeda dhedheel ma u taalo Chelsea, shaqaa sugayso. Marka ninkan waxaa la leeyahay kulanka habeen dambe ma ciyaari doono ee PSG. Arsenal saxiixanay soo gabagabaysay Notgom Nova magac bala ayuu leeyahay yarkaanay keeneen qad dhexe waayo. Dhiilkan waa isku dhamaada, waana lasoo bandhigay. Arteta waxaa la yaabanahay qad dhexe le dalad fiiri, seasonkii horena saasuu ahaa, waxaa la keensaday macnaa kii dhacdhacayay sheeg oo Isbeenkii ahaa Merino iyo aa keensateen, haddana Zubimendi waa la keenay, yarkaana waana keenay Novgad ma wax sallaa. Marka adiga qad dhexe le dagaalkiina dhanba qad dhexe le miya Arsenal? War strikerkan oo Gyökereska banaanka iska yaala idinka idin doortay keena. Wala sanadka dambe Premier League daawashuu leeyahay. Gyökeres oo Arsenal uu joogo, Haaland inta joogo, Saalax iyo inta ka ordayaan, daawashuu leeyahay. Iska daa Chelsea waxaa la sheegaya Jackson maa sheegi karnaa, Dilab Dilab iyo Rombo iyo Palmer ayaa la sheegi karaa, kuwaasaa waxooga ron. Manchester wax laga sheegay male ilaa hadda. Kunaha iyo Mbeumo maa sheegayna, Mbeumo xitaa lama keenin ba, haddii xitaa asagii la keeni lahaa lama keenin. Marka Premier League daawashuu leeyahay sanadkan. Arsenal Gyökeres hadday keento meesha waa isku dhamaatay bis waay. Marka hadda saxiixan ay qaateen waana lasoo bandhigay lagu leeyahay cunugan qad dhexe waaye. Declan Rice iyo ninkan iyo Zubimendi iyo Odegaard, macnaha adinkaaba shaxdiinaba wareer ka imaanaaba. 4-4-3 dheeshiin, saddex difaacna ma dheelo Arteta. Kolley waa dad waa lasoo aruuriyey, qaabkii loo kala dheelsiin lahaana Arteta laga rabaa. Declan Rice keed ma geli karo, ma geli karo. Declan Rice waa aragtay, ninka aragtay waa Declan Rice, ninka Real Madrid usoo sheekeeyey waaye, soo kala diray Champions League laba free kick wash wash maba dhicin buu ligeed. Messi miyaa ka dhacday Messi? Marka ninkaana keenay Arsenal uu leeyahay warne waxaan qadkan dhexda ka wareegaysiin, hal mar strikerkaas soo xiri gashta ninkii ahaa Gyökeres. Alla ar ninkaas wala go'aan inuu leeyahay aniga waxa wuu ii sheegay iska daa. Markii Manchester Europa League ay ciyaareysay, haddii Champions League aa soo aadan waa idin imaana markuu dhahay, anu waxaa islahaa ninka boojole ka tahay, waaba ka dhaweeyeybo Champions League rabaa u dhahay. Hadda marka Arsenal oo Gyökeresna keento, Saka iyo Gyökeres iyo Rodrigo hadday keenaan, oo Rice iyo Zubimendi gadaal ku joogaan, Saliba iyo ninkii ahaa Gabriel, kolley Arsenal dabshideenine baranka kale aan ugu sameynana. Ninkan waa yimid kolley khadkan dhexna waa keenaan lagu leeyahay. Xitaa maanta oo kale waxaa lagu leeyahay Virgil van Dijk 34 jir ayuu noqday maanta. Waa ninka Liverpool 2015-kii ay kasoo bixisay 75 milyan, daaficiidii ugu qaalisanaa asuu ahaa, laba horyaalna waa la qaaday, Champions League waa ku jira, waa la qaaday. Odayga waa raaxaystay League Cup oo laba eh iyo ninka waa intoo imaashihiisa Liverpool horta kuma khasaareen. 75 milyan oo caafimaad qabto waa leeyahay, caafimaad qabto. Dadka qaar 80 milyan, 90 milyan wax laga soo bixinaya, macnaha waxna lagama hayo, faa'iido lagama hayo, laakiin ninkan 75 milyan oo laga miro dhaliyey aa laga soo bixiyaa leeyahay ninkii ahaa Virgil van Dijk. Marka 34 jir ayuu noqday maanta, inuu dadkii da'aysay noqdeen. Van Dijk 34 jir waa lagu leeyahay. Bruno waxaa maqlaya dara 32 miya 31 galay. Aan horta Bruno 26, 27 ku qiyaasi jiray ilan waxa wuxuu la quuqda badan yahay, waa isku ninka caana lagu soo kariyo, waa isku jiraa ma ogyahay ninka da'da kama muuqato, laakiin yo marka Van Dijk 34 jir uu noqday. Real Madrid waxaa lagu leeyahay wax walba, dalab walba oo ku aadan Gonzalo Garcia waa diidan inay dhegeystaan. Waxay taagan yihiin ninka amaahna looma diraayo, mana la fasaxayo, he is Madrid player, waana mid ka mid ah line up keena, meel uu baxayo ma lahay taagan yihiin. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay yarkan.
Waxaa leeyahay ama amaha loo diraa sida oo maaragtay oo amaha inuu aado maya weeraryahan dabaal Jasuula camal le ninka Jasuula waa dhaamaa maba isku dhawee aa kusoo bilaawid washoo siina, aa kusoo bilaawid washoo siina. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Real Madrid waxay ku dhawaaqday inaysan fasixi doonin ninkan, tiimku qayb ka yahay, meel uma socdaa la leeyahay. Weliba qorshaha oo Xabi Alonso ninkan aragtane Rodrigo la fadhiisinayaa, ninkii ah Mbemba oo fit ee daraad kulanka u dambeeyay bulshadii waa la fadhiisiyey. Marka waxaa leeyahay ninkan Xabi Alonso wuxuu tahay waa dadka aan ku shaqo tegi rabo oo aan ku weerar tegi rabo ba qayb ka yahay leeyahay ninka iga daaya waxaan kale. Marka taas waa taasoo ninkan ma baxaya leeyahay. Bal intaas updates ka aho, bal duhur wanaagsan.